Qisada filimku waxay ku bilaabanaysaa aabe niyad jabsan oo lagu magacaabo Siin oo ka gudbaya xadka Maraykanka oo u socda Mexico. Waxaa la sheegay in gabadhiisa ay halkan u timid safar fasax ah oo ay saaxiibkeed la lahayd, laakiin dib uma soo noqon. 3 maalmood ayaa ka soo wareegtay markii la waayey, balse mas'uuliyiintu ma aysan samayn wax baaritaan ah. Sidaa darteed Siin wuxuu naftiisa u qaatay inuu raadiyo gabadhiisa maqan. Isagoo raacaya tilmaan uu meel ka soo helay ayuu soo galay goob qashin qub ah oo baabuurtu yaalaan. Wuxuu si dhuumasho ah ku soo galay guriga oggolaansho la'aan. Isla markiiba wuxuu la kulmay gaariga inantiisa. Siin si walaac leh ayuu gudaha u galay oo raadiyey calaamado, laakiin ma helin wax faa'iido leh. Muuqaalka xiga wuxuu u yaacay saldhigga booliiska ee ugu dhow oo uu uga waramay waxa uu helay. Laba booliis ayaa kadib soo raacay, waxyar kadibna waxay yimaadeen goobta qashinka. Si kastaba ha ahaatee, Siin ayaa la yaabay markuu ogaaday in gaariga gabadhiisa uusan halkaas joogin. Wuxuu si quus ah isugu dayayaa inuu u sheego inuu arkay, oo xitaa u sheegayaa nambarka taarikada. Laakiin mid ka mid ah booliiska oo lagu magacaabo Hector ayaa aaminsan inay tahay sheeko been abuur ah. Siin ayaa markaa la weydiistay inuu ka tago guriga maadaama uu halkan ku soo galay fasax la'aan. Kadib wuxuu ka tallaabay xadka oo uu ku laabtay beertiisii, halkaasoo qoyskiisu ay si weyn ugu sugayaan. Laakiin marka uu guriga soo galo way niyad jabeen. Gabadha ugu weyn ee Siin ayaa ku xanaaqday isaga maadaama uu awoodi waayey inuu ilaaliyo walaasheed. Wuxuu isku dayey inuu u qalbi qaboojiyo, laakiin waxay doonaysaa inuu ka dheeraado. Habeenkii dambe Siin wuxuu sheeko qiiro leh la yeeshay xaaskiisa Suusan. Waxay u muuqataa inay aad u fahamsan tahay, waxayna u sheegaysaa inuusan khalad ku lahayn. Markii ay weydiisay waxa uu ku soo arkay Mexico, Siin wuxuu muujinayaa inuu la kulmay gaariga gabadhooda. Ma uusan ka helin wax dhiig ah ama calaamadaha halganka, taasoo macnaheedu yahay in gabdhaha la afduubtay iyagoo aan wax jirdil ah lagu samayn. Siin wuxuu sii tilmaamay in baabuurka la qariyey markii uu tegay saldhigga booliiska. Wuxuu ka shakiyey in xitaa booliiska ay ku jiraan, sidaa darteed wuxuu qorsheynayaa inuu booqdo qunsuliyadda guud. Subaxda xigta Siin waxaa soo booqday mid ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa, Max. Wadahadalkooda waxaan ku ogaanay in labada nin ay yihiin ciidan hore. Siinna wuxuu ahaa korneylka kooxda. Waxaa loo xil saaray howlgallo aad khatar u ah, kuwaasoo intooda badan u baahnaa in la laayo dembiilayaasha. Max wuxuu usoo bandhigayaa saaxiibkiis inuu ka caawiyo sidii uu u dabageli lahaa dembiilayaasha mas'uulka ka ah xaaladda. Wuxuu xitaa sharaxayaa sida uu si naxariis daro ah ugu jirdili doono ilaa ay ka joojiyaan neefsashada. Si kastaba ha ahaatee, Siin uma malaynayo inay lagama maarmaan tahay, balse keliya wuxuu doonayaa inuu u xaliyo xaaladda si nabadgelyo ah intii suurtagal ah. Kadib isaga oo uu la socdo aabbaha gabadha kale ee la waayey, waxay aadeen xafiiska qunsuliyadda. Maamuluhu waa uu ka warqabaa xaaladda oo dhan, laakiin wuxuu si naxdin leh ugu soo jeedinayaa labada aabe inay iska iloobaan gabdhahooda. Wuxuu daaha ka qaaday in magaaladan ay ka taliyaan koox dilaa ah, islamarkaana ay caan ku yihiin inay dilaan cid kastoo ka hor timaada. Toddobaadkii hore uun waxay dileen 37 qof markay kusoo xadgudbeen ganacsigooda. Qunsuliyadda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sanad ka hor booliis daacad ah loo soo magacaabay halkan oo uu isku dayey inuu xaliyo dhibaatada burcadda. Laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa dhowr qof oo burcad ah gurigiisa ugu soo galeen oo toogasho ku dileen isaga iyo qoyskiisa oo dhan. Tan iyo markaas saldhigga booliiska oo dhan wuxuu u shaqeeyaa burcadda, qofna kuma dhaco inuu ka hortago. Waxaas oo dhan markay maqleen labadii waalid aad bay u welweleen. Waxay weydiiyeen sababta loo beegsaday gabdhahooda, taasoo qunsuliyaddu ay ku macnaysay in kooxdu sidoo kale ay caan ku tahay ka ganacsiga dadka. Kadib wuu ka cudur daartay oo u sheegay inaanu waxba ka qaban karin arrintan. Markuu ogaaday in qofna uusan caawin doonin, Siin wuxuu u yeeray warbaahinta, wuxuuna TV-ga ka hor sharxayaa dhammaan xaaladda. Wuxuu sidoo kale u sheegay in gabadhiisa ay samarto, isagoo u ballan qaaday inuu soo badbaadin doono dhowaan. Warka waxaa daawanaya malaayiin adduunka oo dhan oo uu ku jiro hogaamiyaha burcadda, Victor Garza. Wuxuu samaynayaa xoogaa baaritaan ah, wuxuuna ogaaday in Siin uu ahaa askari hore oo ku helay bilado kala duwan geesinimadiisa. Victor wuxuu ka baqayaa in Siin uu uga daba iman doono si dhaqso ah, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu tallaabo qaado. Kadib wuxuu xoog ugu yeeray labadii nin ee mas'uulka ka ahaa afduubka gabdhaha Ameerikaanka ah. Nimankii waxay noqdeen Hector iyo caawiyihiisa. Victor wuxuu ku canaananayaa inay ku guuldaraysteen howshooda maadaama ay afduubteen bartilmaameed khaldan. Ciqaab ahaan wuxuu amrayaa in si degdeg ah loo toogto askariga labaad. Hector waa la badbaadiyey hadda, laakiin waa inuu ka caawiyaa inay keenaan madaxa Siin. Victor ayaa markaa ku amraya walaalkiis oo ah gacanta midig, Carlos, inuu u diro ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah gobolka Texas. Wuxuu rabaa Siin iyo qoyskiisa oo dhan inay ku dhintaan 24 saacadood gudahood. Waxa kale oo uu doonayaa inuu u sheego in cid kasta oo soo fargelisa hawshooda, meesha ay doontaba ka soo jeeday, ay cawaaqib xumo la kulmi doonto.
Subaxii xigay, kolonyo badan oo xubno burcad ah oo uu hogaaminayay Carlos ayaa Maraykanka ka soo galay waddo sir ah. Waxay u muuqdaan kuwo aad u hubaysan oo u hanqaltaagaya inay xasuuqaan qoyska. Isla mar ahaantaana waxaan ku aragnaa Siin oo jooga beertiisa oo ugaarsanaya dawacooyinka isagoo isticmaalaya qorigiisa shiishka. Markii uu damcay inuu fiiriyo ayuu si lama filaan ah u arkay baabuurtii burcadda oo dhankiisa u soo socota. Isagoo argagaxsan ayuu si degdeg ah ugu soo yaacay gudaha guriga oo ku amray xaaskiisa iyo gabadhiisa inay ku dhuntaan dabaqa sare. Siin ayaa markaa toogtay cadowga, wuxuuna maaraynayaa inuu dilo qaar ka mid ah, laakiin aakhirka waxaa lagu khasbayaa inuu difaac galo marka ay burcadda oo dhammi bilaabaan inay si aan kala sooc lahayn u toogtaan. Meel kale, askari booliis ah ayaa doonaya inuu qadeeyo, balse waxaa laga soo wacay saldhigga. Waxaa loo sheegay inuu soo hubiyo beerta oo dhowr xabadood laga maqlay. Markii guriga lagu soo noqday, xubnaha burcadda ayaa u suurta gashay inay albaabka furaan, laakiin isla markii uu mid soo galo, Siin ayaa tooganaya, kadibna wuxuu dhulka oo dhan ku jejebinayaa suxuunta suu ula socdo dhaqdhaqaaqooda. Isagoo ka niyad jabsan horumar la'aanta, Carlos wuxuu ku amray raggiisa inay aadaan jihooyin gaar ah. Wuxuu sidoo kale ku qasbay Hector inuu kor u fuulo guriga oo uu raadiyo qoyska, laakiin kani wuxuu noqonayaa go'aan xun maadaama ragga go'doonsan uu aad u ugaarsanayo Siin. Si dadaal la'aan ah ayuu midba midka kale u tooganayaa, isagoo weliba hubinaya in qoyskiisu aysan wax dhibaato ah gaarin. Siin sidoo kale wuxuu ku guulaysanayaa inuu qabto askariga caadaqaataha ah ee Hector. Markii ay israsaasayntu sii xoogaysatay ayaa dhammaan guriga waxaa ka buuxsamay rasaas iyo meydad. Xitaa bamgacmeedyada ayaa la isku tuuray, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid halis ah. Sidaa darteed Siin ayaa kor aadaya oo wuxuu qoyskiisa ku amrayaa inay ka baxaan daaqadda inta uu ka mashquulinayo burcadda calooshood ushaqaystayaasha ah. Ugu dambeyntii wuxuu israsaasayn la gelayaa Carlos, laakiin labada ninba waxay kala gelayaan difaac, waxaana ay ku guuldareysteen inay istoogtaan. Dhanka kale, askarigii hore ayaa yimid bannaanka beerta, wuxuuna markii hore rumaysnaa inay tahay xaalad rabshad qoys, laakiin markuu arko nin madaxa laga gooyey wuxuu garwaaqsanayaa inay halis tahay. Xubnihii burcadda ayaa sidoo kale arkay oo rasaas ku furay, taasoo ku qasabtay inuu gaariga gadaashiisa difaac ka galo. Mid ka mid ah tuugada ayaa markaas u soo dhowaaday, laakiin askarigii ayaa ka yaabiyey isagoo ku riday xabad oo kaga dhuftay madaxa. Sidaas awgeed xubnaha burcaddu waxay dareenkooda u weeciyeen dhanka booliiska. Xitaa Carlos ayaa u soo baxay inuu caawiyo. Isagoo ka faa'iidaysanaya mashquulinta, Siin wuxuu ka baxayaa guriga, wuxuuna si taxadar leh ugu kaxaynayaa qoyskiisa dhinaca garaashka. Wuxuu toogtay dhowr burcad intuu sii socday, isagoo soo bandhigaya xirfadiisa toogasho ee cajiibka ah. Islamar ahaantaana baandada ayaa ugu dambeyntii dishay ninkii booliiska ahaa oo hadda waxay mar kale diiradda saarayaan Siin. Laakiin Siin si uun buu u maaraynayaa inuu gaarigiisa gaaro oo uu si degdeg ah u kaxeeyo qoyskiisa. Dabagal xooggan ayaa markaa dhacay, iyadoo Carlos iyo raggiisii ay gadaashiisa ka ridayeen rasaas isdaba joog ah. Siin si xirfad leh ayuu dhammaantood uga takhalusay, isagoo hubinaya in xaaskiisa iyo gabadhiisa ay bad qabaan. Laakiin markii uu ogaaday in gaarigiisa uu qarxi rabo ayuu la yimid fikrad. Intuu si degdeg ah u dheereeyey ayuu gaarigiisii joojiyey waddada dhinaceeda. Kadib markay tuugadu yimaadaan, Siin si sax ah ayuu u tooganayaa iyaga. Wuxuu islamarkiiba ku guulaystay inuu qaar ka mid ah dilo oo uu ku jiro daraawalkii. Tani waxay keenaysaa in baabuurkoodii uu joogsado. Carlosna hadda waa difaac la'aan. Isagoo dhulka jiifa oo dhaawac ah ayuu isku dayayaa inuu is adkeeyo oo uu toogto Siin, laakiin waa uu ka shallaayey markuu Siin laba xabadood kaga dhufto lugaha. Isla markiibana wuxuu daaha ka qaaday halka ay ku dambeeyaan walaalkii iyo gabdhihii la afduubtay. Siin ayaa u mahadceliyey oo madaxa ka toogtay, isagoo soo afjaray noloshiisa murugada leh. Dhacdadan kadib Siin wuxuu noqday mid u baqaya nolosha qoyskiisa, sidaa darteed wuxuu u diray xaaskiisa iyo gabadhiisa meel ammaan ah wakhtigan la joogo. Kadib wuxuu la xiriirayaa saaxiibkiisii ugu fiicnaa Max, wuxuuna aqbalayaa gargaarkiisii hore. Max ayaa islamarkiiba yimid, waxaana ay u muuqataa inuu u xiisay xamaasadda howlgalladan oo kale, balse Siin waa uu ka duwan yahay oo wuxuu isku dayayaa inuu arrimaha si nabadgelyo ah u xaliyo. Max waa gacan ku-dhiigle naxariis daran oo aad ugu farxa inuu dadka jir dilo. Inkastoo ay wajahayaan dembiilayaasha ugu waaweyn ee Mexico, haddana wuxuu u muuqdaa inuu ku faraxsan yahay. Max wuxuu la yimid hub iyo mashiino kale. Waxa kale oo uu baaritaan ku sameeyey meesha uu ku dhunto Victor iyo bakhaarada uu ku hayo gabdhaha la afduubtay. Muuqaalka xiga, labada saaxiib ayaa ka gudbay xadka oo u sii jeeda meeshii la rabay. Meel fog ayaa waxay ka eegayaan Victor oo si quus ah isugu dayaya inuu ogaado halka uu ku sugan yahay walaalkii. Waxaa soo baxday inuusan weli ogeyn in Carlos la dilay iyo in lagu raad joogo. Dabadeed iyagoo aan wax kale kasii sheekaysan ayay labada nin qaateen hubkooda oo gudaha u galeen daarta. Iyagoo isticmaalaya xirfadahooda dagaalka ee ugu sarreeya ayay maaraynayaan inay u dilaan ilaalada midba midka kale. Victor waxa uu maqlay rasaasta ka socota qolkiisa, wuuna baqay. Wuxuu ogaaday in Maraykanku ay ugu dambayntii u yimaadeen isaga oo uusan haysan waddo uu ku baxsado. Dhanka kale, Max iyo Siin waxay sii wadayaan weeraradooda. Waxay u muuqdaan kuwo awood badan oo xitaa burcaddu ma awoodo midkoodna inay taabtaan. Xitaa madaxii nabad sugidda, nin murqo waaweyn leh, ayaa sida dawacada loo toogtay.
Dhammaadkii, labadooduba waxay ku guulaysteen inay gaaraan qolka uu Victor ku dhuumanayo. Hogaamiyaha burcadda ayaa markii hore isku dayey inuu si adag u dhaqmo, wuxuuna si geesinimo leh u sheegayaa in raggiisa ay imanayaan. Laakiin Siin wuu xanaaqay oo wuu garaacay, isagoo dalbanaya inuu sheego halka ay ku sugan tahay gabadhiisa. Markuu Victor usii dulqaadan kari waayey ciqaabta, wuxuu aqbalay inuu geeyo goobta. Saddexdii baa markaas fuushay baabuur, waxayna islamarkiiba yimaadeen bakhaarkii gabdhaha lagu hayay. Mar labaad, Max iyo Siin dhib kuma qabaan inay dilaan ilaalada NPC. Kadib Siin ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay inuu helo gabadhiisa, waxayna yeelanayaan dib u midoobid qiiro leh. Saaxiibkeed sidoo kale halkaas ayuu joogaa, waa nool yahay oo xaaladiisu wanaagsan tahay. Ka hor intaanay tuugada kala iman, Siin si dhaqso leh ayuu u qabsaday gabdhaha oo uu ka baxay halkaas. Laakiin wiilka xun ee Max weli ma dhammaysan hawshiisa. Hal shay ayuu halkan u yimid, wuuna ku adkaystay inuu taas sameeyo. Kadib mindidii ayuu la soo baxay oo u dhowaaday Victorka dhiigyacabka ah, diyaarna u ah inuu jir dilo. Subaxdii xigtay, Max wuxuu yimid meel u dhow macbad, wuxuuna halkaas dhigay madaxa Victor. Wuxuu u muuqdaa inuu ku qanacsan yahay waxa uu sameeyey. Dhanka kale, Siin iyo qoyskiisa oo dhan ayaa ugu dambeyntii dib u midoobay, waxayna ku noqdeen beerta. Suu ugu dabaaldego munaasabadda, wuxuu go'aansaday inuu xirto garka iyo shaarbaha. Muuqaalkalkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.